بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku jirnay baabu sudus, qeybtii ugu dambeysay waa ka soo baxnay. Waxaan joognay axkaamuljadaadkiyaan ku jirnay. Axkaamuljadaadka horta sideeda dhan ba jadaadka afar qaybood ayaa loo qeybshaa. Afarta qaybood saddex waxbay dhexlaan, miduna waxba ma dhaxasho. Afartaas qaybood waana wada ayeeyo, ayeeyo iyagoo wada tirsanaya oo nasabkii ah ayaa saddexna wax dhexlaysaa qaybood, hal qaybna ayna wax dhexlaynin. Qeybta koowaad oo macnaha ayeeyooyinka macnaha wax dhexlaysa, horta mid waxay kusoo dhawaaneysaa bimaxdil macnaha inaath, dhadig bisay kusoo dhawaaneysaa, wax kale kusoo dhawaamayso, meydka ugu soo dhawaamayso. Waa mida umul um ama umul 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 um, hooyo unbay kusoo dhawaaneysaa bimaxdil inaas. Taas waxa weeye dhaxal ayay leedahay. Tan kaleeto waxa weeye waxay kusoo dhawaaneysaa bimaxdi dhukuur ayay kusoo dhawaaneysaa, ka umil ab ama umul abil ab, aabbe hooyadiis ama aabe aabbihiis hooyadiis. Waxay kusoo dhawaanayaan bimaxdi dhukuur, wax kaleeto kusoo dhawaamayaan, dakarkaas unbay kusoo dhawaanayaan. Marka qeybta kaleeto oo saddexaad waxa weeye waxay kusoo dhawaaneysaa inaathay kusoo dhawaaneysaa, haddana dhukuuray kusii dhawaaneysaa. Meydka waxay ugu soo dhawaaneysaa inaath ilaa dhukuur. Waxaa la yidhaahdaa umul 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 abil, ama waxaa tiraa umul umul ab ama umul umul abil ab. Waa saas weeye, waa aabe hooyadiis hooyadii dhashay. Waxay kusoo dhawaatay ayeeyadaas inaathay kusoo dhawaatay oo aabbe hooyadiisa kusoo dhawaatay. Markay kusoo dhawaatay haddana meydka aabbay ugu soo dhawaatay, ama aabe aabbihiis hooyadiis hooyadiisii dhashay, waa umul umul abil ab. Marka waxa weeye saddexdaasba waxbay dhaxlaan. Waxaan waxba dhexlaynin oo saaqida ah, dhaxalka markii micnaha la jooganaya jaddatulfaasida la yidhahda, laakiin micnaha nasabka kama fasaadine, xaggii dhaxalkii micnaha ayaana micnaha ay ka dhacsan tahay oo ayna qaadanayn. Waa midda kusoo dhawaata bidhukuur ilaa inaath, waxay kusoo dhawaaneysaa dakar, haddana inaathay kusoo dhawaaneysaa. Waa umul abil um, umul abil um waa hooyo aabbaheed hooyadiis. Waxa weeye ayeeyadaasi dhaxal ma laha oo waxba dhexli mayso. Marka saddexdan markay isu yimaadaan waxa weeye ayaa macnaha laga hadlayaa oo dhaxalka iska leh, waana laga badi karaa ayeeyooyinka inta dhaxal siinaysa oo dadka macnaha la dhaxal siiyo. Laba ahlucilmiga qaaran ka badin sida maalikiyadoo kaleeto, saddexna qaaran ka badan sida xanaabiladoo kaleeto. Xanafiyada iyo shaaficiyadana waxa weeye kullu jaddatin adlat bijaddin waarithin tarith wa ama kullu jaddatin adlat biwaarithin tarith. Ayeeyo kasta oo kusoo dhowaata mid wax dhexlaya way waxbay dhexlaysaa. Halkaas ayaana macnaha ahlucilmigu ay taxqiiqinayaanoo ay leeyihiin halkaasaa u dhow, maadaama laba la siiyey, qoladii saddex siisane ay awoowo ayeeye micnaha ku timid ay wax siiyeen, awowihii kasii shisheeye haddii la helo wax u diidaya malaha wey. Marka wuxuu leeyahay sheikhu raxmatullahi caleyh, wa in takun hadday ahaato qurbaa midda dhow. Meeshan waxaan ka gelaynaa sidii macnaha ay isu xijaabayaan. Wa in takun hadday ahaato qurbaa midda dhow liummin hooyo xaggeed, xajabad waxay xijaabaysaa ummu abin aabba hooyadiis bucdaa ee fog, wa sudsan sudusne Salabad way qaadanaysaa, wasalabad way qaadanaysaa, sudusay qaadanaysaa. Wuxuu leeyahay haddii macnaha la helo ayeeyo xagga hooyada ka timid oo dhow oo macnaha la joogto ayeeyo xagga aabbaha ka timidoo fog, ayeeyada xagga aabbaha ka timaada waa la xijaabayaa bisababi qurbi macnaha jaddati min jihati lum ayaa lagu xijaabayaa, way xijaabantaa taas, waxayna qaadanaysaa suduska. Taas waxaa weeye waa la isku waafaqsan yahay markay sidaas noqoto. Wa in takun hadday ahaato jaddat lqurbaa, ayeeyada dhow hadday ahaato, bilcagsi macnaha dabagedis hadday ahaato oo dhinaca kale noqoto oo xagga midda dhow ay noqoto ayeeyada ka timaada min jihati alab hadday noqoto, midda foguna ay noqoto midda hooyada xaggeeda ka timid, falqowlaani laba qowl ayaa macnaha mansuusaani lagu qoray fii kutubi ahli cilmi, ahli cilmiga kutubtiisa lagu qoray. Qowl haddii la yidhaahdo fii madhab shaafici imaamka ayaa iska leh, nas haddii la yaraana waxaa iskale imaamka ayaa iska leh. Hadda macnaha qowlkan waqiila wejna waa la yidhahdaa, wejna dadkii macnaha odayaasha ahayo aada iyaguna madhabka ugu qidmeeya ayaa iska leh. Marka haddii la helo ayeeyo dhow oo ka timaada xagga jihada aabbaha oo la joogto ayeeyo fog oo xagga hooyada ka timaada, laba qowl ayay kala yihiin macnaha, oo labada qowlba waxaa iskale imaamkiya iskale fii kutubi ahli lcilmi ayaa macnaha mansuusaani lagu qoray. Waa kanaa marka labadii macnaha midka ugu xoog badan, laa tasqudu ma dhacdo albucda midda fog oo min jihati macnaha hooye xaggeed ka timaada cala saxiixi sida saxiixa. Wattafaqa waxaana isku waafaqay aljullu macnaha mucdamkii, aljullu mucdamkii calaa tasxiixi tasxiixinteeda ayay isku waafaqeen. Mucdamu macnaha culamaa shaaficiya ayaa isku waafaqay inayna dhacaynin midda ka timaadaa xagga hooyada xaggeeda oo fogi inaynan ku dhacaynin midda aabbaha xaggeeda ka timaada sababteed oo dhow. Maxaa marka loo macnaha u fiirfiirinayaan? Waxay leeyihiin ayeeyooyinka waxaa asal u ah hooyo, midda hooyada ka ayeeyada hooyada xaggeeda ka timaadaan asaalay wadataa, fogaanshaheedana waxaa kabaya asaalanimadaa kabaysa, marka ma dhacaysay leeyihiin. Qowlka kaleeto laga xoog badan yahana wuxuu leeyahay waa dhacaysaa huu leeyahay oo waa la ridayaa. Meeshaas marka waa lagu kala qeybsan yahay in ayeeyada fog oo xagga hooyada ka timaadaa ayna dhacaynin bisababi micnaha qurbi min jihati ayeeyada ka timaadaa jihada aabbaha xaggiisa ka timaada ayna ku dhacaynin. Halkaas waxaa shaaficiyada iyo maalikiyada waa, laakiin xanaabilada iyo xanafiyiintu waxay leeyihiin waa dhacaysaa. Halkaas waa lagu kala gedisan yahay. Marka isku soo duubo waxaa weeye ayeeyooyinku markay labada jiho kala jiraan, haddii hooyada xaggeeda ay yihiin midda dhow way ridaysaa, taas waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin haddii khilaafku waxa weeye midda fog ay xagga hooyada ka timaado, taas waxa weeye saasaa loo kala baxay. Marka ayeeyo hooya ayaa rida, waxaa kaloo rida sida ay qabaan a'imada badankoodu, xanaabilada markii laga reebo, in aabbuhu uu hooyada xaggiisa ka timaada uu ridayo. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay midda aaba hooyada aabba xaggiis ku timaada oo umul ab ah inaan jadku uusan ridaynin, taasna waa la isku waafaqsan yahay. Marka halkaa markaan uga baxo, wa kullu jaddatin ayeeye kastoo adlad dhowaata bigayri waarithin mid aan wax dhexlaynin, famaa laha uma ahaanin xadun dheef min almiiraathi dhaxalkii xaggiisii. Wa tasqudu way dhacaysaa albucda midda fogi bidaati alqurbaa midda dhow ayay ku dhacaysaa. Fi lmadhabi alwlaa madhabkii saxiixa ahay figiisa xaal ay ahaatay. Ee faqul waxaad ii tiraa lii aniga xasbii kaafigayga, war waa igu filantahay ii dheh. Wuxuu leeyahay mualifku raxmatullaahi calayhi, wa kullu man kullu jaddatin ayeeye kasta oo adlad dhowaata Bigayri waarithin, mid aan wax dhexlaynin, famaa laha xadun min almiraah. Ayeeye kasta oo ku soo dhowaata mid aan waxba dhexlaynin, ka soo qaadoo kaleeto Ummu abil um, hooyo aabaheed, hooyadii waa hooyadaas waxba ma dhexlaynin, waxayna ku soo dhowaataa awoowaha ruuxiisu waxba ma dhexlayo oo jadulfaasid u ahaa markii dhexalka la joogo. Waxaa la mid ahoo kaleeto ummul abil ummul ab oo kaleeto, aabe hooyadiis, aabaheed hooyadiis oo kaleeto, ayaduna waxa weeye waxba ma dhexlaysa, midaan waxba dhexlayna ayay ku soo dhowaatay, saas weye. Wa tasqudu lbucda bidaati lqurbaana maxagee weeye? Waa markay hal jiho wada jiraan weye. Hadda umul um oo ay la joogto, umul umul um ay la joogto, hooyo hooyadeed ayaa jooga iyo hooyadaas hooyadeed hooyadeedii kaleeto, hooyadan suke hooyo hooyadeedaa wax dhexlaysa. Marka hooyo haddayna joogin, ayeeyadan dhow ayaa waxay xijaabaysaa midaas ka shishayso xagga hooyo ka timaad. Waa markay hal jiho jiraan. Sidoo kalena waxa weeye umul ab iyo umul abil ab, umul ab ayaa dhow, umul ab iyo Ummu umul ab waxaa dhow, umul abaa dhow. Marka saas way waxay isu xijaabayaan iyaguna. Wa tasqudu ljaddatu, wuxuu watasqudu lbucda, midii fogeed macnaha way dhacaysaa, bidaati lqurba, bisababi daati lqurba, midda dhow sababteeday ku dhacaysaa, fi lmadhabi alwlaa, madhabkii saxiixa ahay dhexdiisa xaal ay ahaadeen. Ee faqul waxaa ii tiraa lii aniga xasbi, kaafigayga waa igu filan yahay ayeeyooyinku. Sheikhu wuxuu leeyay: waqad tanaahad qismatu lfuruudi min gayri ishkaalin walaa qumuudin. Wuxuu leeyahy waqad tanaahad, way dhowaatay, waa macnaha way dhammaatay. Waqad tanaahad ay intahad, way dhammaatay, qismatu lfuruudi, faralyaasha macnaha qismadoodii, qeybtoodii way dhammaatay, min gayri ishkaalin, lubsi la'aan, iyadoon wax isdhehgal leh ayna jirin, walaa gumuudin, ayadoo macnaha qarsoonaan ayna jirin. Wuxuu leeyahay sheikhu raxmatullaahi calayhi, waxaan ku soo jirnay ahlulfaralkii waayahan oo dhan. Ahlulfaralkii waa soo dhammaaday, wuxuuna ku dhammaaday asagoo macnaha aynan jirinin wax isdhehgal ah oo ay cad yihiin wax walba, qof walbaa wuxuu qaadan lahay, shuruuduu ku qaadan lahay ayuu macnaha soo dhammaatay. Marka halkan waxaan ka gelaynaa marka baabu tacsiib, casaba wixii wax ku dhexlaya, inta casaba ku dhexasha ayaan halkan ka gelaynaa. Baabu tacsiib, haadaa midkaani baabu tacsiib, casabadii baabkeedii weeye. Wuxuu leeyahay sheikhu: waxuqa an nashraca fi tacsiibi bikuli qowli mujisin musiibi, fakulu man axrasa kula almaali min alqaraabaati aw almawaali aw kaana maa yafdulu bacda alfardi lahu fahuwa aqu lcusuubati almufadala. Wuxuu leeyahay shiiqu meeshaan macnaha markii aan ka soo baxnay furuud almuqadarati fi kitaab illah, waa tii aan u qeybeynay, shiiqu u qeybshay dhaxalkas inta lagu qaato. Waclam biana alirthi nawcaani huma fardun wa tacsiibun calaa maa qusima. Markii dhaxalka habka lagu qaadanayo aan soo maraynay, waa tii shiiqu laba u qeybshay, ahlulfaral iyo ahlulcasaba. Ahlulfarad waa soo dhammaadeen, ahlulcasaba ayaan halkan ka gelaynaa. Marka casaba sideeda dhanba waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa markay noqoto xagga luuqadda waa qaraabatu rajula la yidhahda liabiihi, qaraabatu rajul liabiihi, waa qaraabada uu leeyahay ninku oo xagga aabbaha uu ka leeyahay. Macnaha waxaa loogu magacaabay way koobeen oo shay kasta oo ku wareegsan shay waxaa la yidhaha wuu casabeeyaa la yidhaha. Sida hadda cimaamadoo kale madaxa markii lagu duubo casaa'ibaa la yidhaha oo lagu duubo. Marka waxaa la leeyahay jawaanibtii uu qofku ka taag macnaha uu ahay ayay ka wada jiraan, oo markii la eego usuushii aabbe iyo awowe kor weeye, furuucdiina hoos weeye, waxa weeye ibni iyo ibni hoosay u degaan, waa labadii jiho, kor iyo hoos weeye. Walaalihii waa jaanib, adeeryaalkiina waa jaanib kaleed. Marka waxaa la yidhahda markaas way koobeenoo way casabeeyeen. Marka waxaa la yidhaahdo kaleeto xagga isdilaaxa markii la yidhaahdo alirthu bigayri taqdiir waa la yidhaahdaa, waa dhaxal oo aan jaangoyn lahayn.
Qofka macnaha caasibkaana maxaa la waa waarith bigayri taqdiir, waa waarith, waa mid wax dhexlaya oo haddana wax aan u go'nayn dhexlaya oon mucayan ahayn. Marka labaduba dhaxalay leeyihiin, ahlu faral dhaxalow lahaa, kana dhaxalow leeyahay, laakiin kan dhaxalkiisu ma jaan go'na. Marka xagga isdilaaxaadka iyo tacriifaadka iyo waxaasoo dhan laga baxshay, wax laysku wada waafaqsan yaha ma ahan. Baqarigu wuxuu leeyahay waxyaabaha macnaha lagu tacriifiyo xadkiisa waxa ugu wanaagsan uu leeyahay, ugu saxiixnimo badan uu leeyahay, hoos uu ka qabanayaa wixii uu shiikhulislaam ka yiri Abu Yaxya Zakariya Alansaari, wixii uu ka yiri oo caasib binafsihi uu yihi: kullu dii walaa'in wadakari nasiibin laysa baynahu wa bayna almeyti unthaa. Wuxuu leeyahay fadakhala waxaa gala fii qowlihi, qowlkiisa uu yihi kullu dii walaa'in, markuu qowlkaas yiri mid kasta oo walaa u saaxiiba markuu yidhi, dakar iyo wal unthaa way soo galeen, allatii taasoo baasharad alcidqa, macnaha la baashartay xagga xoreynta. Wadakhala waxaa galay uu yihi fii qowlihi, qowlkiisii wadakarin azawj ayaa soo galay. Waqaraja biqowlihi nasiibin, markuu yihi qaraabadii uu yihi ayuu ku baxay. Wa kharaja biqowlihi waxaa ku baxay laysa baynahu wa bayna almeyti unthaani, waladul um ayaa ku baxay. Oo sidaas ixtiraasaadkaas marka sababto waxaa tacriifinayso waa inuu noqdaa jaamic maanic inuu noqdo. Marka ixtiraasaadkaas ayuu ku kala saaray. Marka casabadu waxa weeye waa masdaru lcasaba waaye, waxa weeye casaba yucasibu tacsiiban fahuwa caasibun waay. Marka waxaasoo dhan ma wada nabadgelayaano, waa la isku wada haystaa. Markaan usoo laabano xagga xukunka dhaxalka, xukunkiisa, xukmu lirthi bitacsiib, waxa weeye xaggee casabadu ay xagga dhaxalka ay xugun uga leedahayo, see macnaha daliil ay ka haysataa, xaggee daliil ka leedahay macnaha waay. Marka waxa weye waa axadu nawciyati macnaha irthi waay, axadu nawciyati irthi ay ka tirsan tahay oo laba nuuc waatay ahayd. Waxaana u daliil ah oo macnaha ay ku sugan tahay bilkitaab wasunna walijmaac. Markay noqoto xagga daliilka oo kitaabka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uri: yuusiikum allahu fi awlaadikum lidakari mithla xadi lunhayeyn. Tii kaletan waxay yihi: wawarihahu abawaahu faliummihi waxaa weeye thuluth, waa laga aamusa, aabihi intii kale u qaadanaya wey. Waxaa kaleeto meesha ku jira: wain kaanuu ikhwatan rijaala wa nisaaan falidakari mithlu xadi lunhayeyn. Haddii macnaha rag iyo dumar hadday ahaadaan, walaalihii rag iyo dumar hadday ahaadaan, falidakari mithlu xadi lunhayeyn, wiilku wuxuu leeyahay laba dheef oo gabadha dheefteedii macnaha labadeed dheef uu leeyahay. Marka xagga macnaha axaadiistani, xadiiskii macnaha oo ahay alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliowlaa rajulin dakarin, xadiiskaas isagaa u daliil ah. Marka aayaadku marka waxa weeye oo ku soo arooray macnaha labada aayadood oo hadda wahuwa yarihuhaa in lam yakun laha walad iyo wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth, aayadda u horeysa oo ah wuxuu leeyahay baqarigu uu ku baraarujinayaa, iyo xadiiskan alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliowlaa rajulin dakarin oo muttafaq caleyhi asna ah, wuxuu leeyahay waxay caddaynayaan aayadda hore waxay caddaynaysaa ninka caasibkaahi inuu haddii uu keliyoobo qaadanayo maalka idil ayay caddaynaysaa, manduuqigeeda ayaana laga fahmaya hou leeyahay. Midda labaadna waxa weeye wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth, ayadana waxa weeye mafhuumkaa laga qaadanayaaho, manduuqeedu ma sheegin, manduuqeedu wuxuu sheegay in haddii labada waalid ay wax dhexlayaan hooyo ay thuluth qaadanayso, aabbihii lama sheegin, laakiin mafhuumka laga fahmay ayaa wuxuu yahay in uu qaadanayo wixii soo haray. Amaa xadiisku waxa isaguna sariix ku yahay haddii ahlu faral ay la joogaan oo ahlu faralkii ay qaataan waxoodii, wixii soo haray inuu leeyahay ninka caasibka ah. Ninka caasibka markuu qaato wixiisii oo labadiisii qaato oo micnaha wixii soo hara qaato, macnaha mafhuumka laga fahmay haddaan wax soo harin inuu dhacayo ayaa iyadana mafhuumkeeda ah uu leeyahay macnaha oo laga fahmaya.
Marka waxa weeye, maasha Allah, waa tawjiih aada u wanaagsan. Marka in sha Allahu tacaala halkaas ayaan kasii wadayna. Casabadu waa war badan tahay. Marka haddii Alla yihahdo intaasan keenana. Allah subxaana wa tacaala aclam.